Assalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Caasim Media. Kusoo dhowaada qisadii Hodan iyo Haaruun qaybteedii afaraad. Haaruun wuxuu video call ku soo wacay hooyadiisa, waxayna wada qadeynayeen Hodan iyo gabadhiisa yareed, balse isaga hadafkiisu wuxuu ahaa inuu arko Hodan. Hooyadiis ayaa ka qabatay oo ay cabbaar wada hadlayeen ayada oo fadhisa miiska qadada. Kadib ayuu wuxuu hooyadii weydiiyey Hodan xaaladeeda, waana markii ugu horreysay uu ka wareysanayo xaaladeeda muddo 2 sano ah kadib. Maamada ayaa fahantay in uu wiilkeeda isbedelay oo uu doonayo inuu wax ka ogaado hawsha Hodan, oo isla markiiba waxay moobilka u sii dhiibtay Hodan oo horteeda cunto ku cunaysay oo maqlaysay hadalka Haaruun. Hodan waxa ay sheegto ayay garan weysay oo aamusnaan ayaa ka soo hartay, halka Haaruun markuu arkay muuqaalkeeda bilaabay in ay ilin indhihiisa kusoo istaagto, balse wuu isdejiyey oo ma rabin in ay Hodan ogaato in uu og yahay wax walba. Aamusnaan yar kadib Haaruun ayaa Hodan weydiiyey jaamacadda iyo waxbarashada halka ay u marayaan iyo hadday bilowday buug qoristii. Hodan ayaa ugu jawaabtay in ay wax walba meel fiican marayaan, wax dhib ahna aanay jirin. Haaruun ayaa wuxuu soo xasuustay in uu hal sawir oo ka haysanin Hodan, oo wuxuu video callka ka qaatay laba sawir oo screenshot ah si uu ugu haysto xasuus ahaan. Intaas kadib Hodan waxay ku tidhi, "Hadda qado ayaan cunayaa ee macsalaama," waxayna moobilkii u dhiibtay maamada. Hodan may fahmin sababta uu Haaruun ula hadlayo maanta, mana ay isku mashquulinin ilaa ay maalmo kadib weysay buuggii ay xasuusta ku qoran jirtay oo ku jiray armaajada dharka ee qolkeeda. Buuggii ayay meel walba ka raadisay, wayna weysay, waxayna soo xasuusatay in maalin dhoweyd uu Haaruun si wanaagsan ula hadlay asaga oo aanan weligiisa teleefonka kala hadlin. Maamada ayay weydiisay haddii ay aragtay buug gaduudan oo ay ayadu leedahay. Maamada ayaa u sheegtay wixii dhacay iyo in buugga Haaruun agtiisa jiro, wax walbana uu ogaaday. Hodan ciil ayaa qabtay oo waxay ogaatay in Haaruun uusan la hadli lahayn weligeed hadduusan buuggaasi arki lahayn. Waxay ogaatay in uu weligiis abaal uga hayn lahayn korinta iyo xanaanada ay siinayso gabadhiisa. Waxayna go'aan ku gaartay in ay la hadlin mar dambe iyo in aysan hilmaamin dhaqankii xumaa iyo dhibkii uu soo marsiiyey Haaruun iyo dhiiggii uu ka galay intaba. Wuxuu Haaruun uu Hodan soo wacaba kama aysan qaban jirin moobilka, oo marnaba isaga uma aysan ogolaanin in uu wejigeeda arko maalin kale. Taas oo Haaruun murugo ku abuurtay, kana dhigtay in uu ku ducaysto mar uun may waxbarashadani ku dhammaato aad laabatidee. Bilooyin kadib wuxuu Haaruun wehel ka dhigto labadii sawir ee Hodan. Waxaa la soo gaaray maalintii qalinjibinteeda. Jaamacadda ayuu ka ogaaday in ay maalmo ka dhiman yihiin qalinjibintii dufcaddii ay ku jirto Hodan, wuxuuna go'aansaday in uu fasax soo qaato 3 maalin oo laba ka mid ay Khamiis iyo Jimco yihiin, wuxuuna isku soo beegay maalintii qalinjibinta. Hodan waxay isku diyaarisay xafladdii oo waxay xiratay dharkii qalinjibinta. Maamada iyo gabadhiisa yareedna waxay soo baxayaan marka ay khudbadaha dhammaadaan si ay sawirro ula galaan Hodan oo ay garabkeeda u joogaan maalinta farxaddeeda. Haaruun ayaa isna diyaaradiisii timid xilli ay xafladda meel dhexe maraysay. Maamulka jaamacaddan wuxuu soo ogeysiiyey in uu ka qayb galayo xafladda, maadaama uu u shaqeeyo jaamacadda oo ay u dirtay in uu soo diyaariyo PhD. Wuxuu dhinac ka joogay xafladda oo waxaa socotay khudbadaha, balse Hodan waxba kama aysan ogeyn imaanshiyaha Haaruun. Khudbadihii markay dhammaadeen ayuu isaga soo istaagay si uu hadal yar u yidhaahdo, wuxuuna hadalkiisii ku bilaabay: "Waxaa sharaf weyn ii ah in aan ka soo qayb galo xafladani qiimaha badan. Waxaan ka imid safar si aan si guud idinla qaybsado farxaddiina, si qaas ahna aan farxadda ula qaybsado xaaskayga aan jeclahay oo ka tirsan dufcada maanta ka qalinjibinaysa jaamacadda. Waxaan leeyahay aad bay farxad iigu tahay qalinjibintaada, aad ayaan kuugu faanayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad u muujisay kartida iyo dulqaadkaaga oo aad ugu dhabar adeegtay culayskii badnaa ee aad soo martay. Hambalyo xaaskayga." Hodan oo naxday markuu yidhi xaaskayga ayaan u hambalyaynayaa ayaa ciil darteed go'aansatay in ay ka baxdo hoolka xafladda, laakiin isla markiiba waxay ogaatay in haddii ay istaagto la fahmayo in ay iyadu tahay macallinka xaaskiisa, oo waa ay ka saartay madaxeeda fikraddii ahayd bannaanka u bax. Ardaydii oo dhanna waxay bilaabeen in ay isweydiiyaan, waa tuma gabadhaasi uu macallinka qabo? Sawtii xaaskiisa geeriyootay ma gabar jaamacaddana la dhigato buu guursaday? Tolow waa tee gabadhaasi iyo wixii la mid ah.
Maamada iyo gabadheeda yareed ayaa khudbadaha kadib imaaday goobtii xafladda, waxayna arkeen Hodan, waxayna ku tiri, "Mabruuk hooyo, xafladda iyo khudbadeeda moobilka ayaan kala socday intaan gaariga soo saarnaa. Haaruun aaway?" Hodan ayaa ku dhahday, "Aamus hooyo, yaysan ku maqlin ardayda, xaaskiisa aniga inaan ahay inay ogaadaan ma rabo." Isla markiiba isaga ayaa ka soo baxay hortooda, wuxuuna soo aaday dhankooda. Wuxuu arkay Hodan, waxayna la aheeday inuu arkayo markii ugu horreysay oo salaan ayuu ku bilaabay, laakiin ayada wax ahmiyad ah ma aysan siinin oo salaantii ayay ka qaaday iyada oo ku mashquulsan moobilkeeda. Waxa ayna isla markiiba tiri, "Hooyo, waan soo laabanayaa." Haaruun oo isdhahaya way soo daahday, waxay aheeday in aan sawirro wada galno, oo wuxuu rabay in ay sawirro wada galaan, kadibna ay ka soo qadeeyaan hotel, xaflad yarna ay dhigtaan si uu ugu farxiyo Hodan. Hodan oo islaheedi haba soo laabanin ayaa soo laabatay, maadaama ay maamada iyo gabadhii yareed sawir wada galeen oo ay darteed u soo baxeen. Waxay sawirro wada galeen dhammaantood, laakiin sawirrada badankood waxay la gashay gabadha yar iyo maamada, waxayna ku galeen meel qaas ah oo dabaqa kore ee hoteelka xafladda lagu dhigayay ah. Haaruun baa ku yidhi, "Ina keen, hotel baan ku soo nasanaynaa maanta oo aan xaflad yar ku dhiganaynaa." Balse Hodan ayaa ku tiri, "Aniga waan daalanahay, meel aan guriga ahaynna ma aadi karo, iga raali noqda, ma idin raaci karo." Ugu dambeyn waxaa la yimid gurigii Hodan. Waxay toos u aaday qolkeedii kadib markii ay gabadheedii yareed caano iyo cunto siisay. Haaruun wuxuu aaday dhanka iyo gaariga, waxa uuna soo qaatay boorsadii uu watay, wuxuuna tagay qolkiisa. Wuxuuna boorsadii ka soo saaray bukis oo ku jiro sad dahab ah oo aad u qurux badan iyo bukis kale oo dhar caddaan ah iyo dahabi ahba ku jiro. Wuxuu go'aansaday inuu u geeyo hadiyadaha. Wuxuu aaday qolkeedii hurdada, albaabka ayuu garaacay, kadibna Hodan ayaa ku tiri, "Soo gal," oo waxay moodaysay maamada. Haaruun wuxuu hadiyadihii ula jeestay dhankii ay fadhisay Hodan, wuxuuna ku yidhi, "Waa hadiyad yar oo aan kugu soo talagalay ee iga guddoon." Hodan ayaa intay soo istaagtay ku tiri Haaruun, "Sorry, waad isa soo dhibtay, hadiyad kaagama baahnin walaal, waana bixi kartaa, albaabka wuu kuu furan yahay." Haaruun baa ku yidhi, "Waxaan rajaynayaa in ay ku cajabiso." Wuxuuna u saaray sariirta dhinaceeda, wuxuuna ka sii baxay albaabka. Hodan ayaa labada gacan ku soo qabatay hadiyaddii kartoonka weyn uu ku keenay, oo intay ka daba timid ayay albaabka qolkiisa dhigtay, waxayna ku tiri, "Adiga ayay wax kuu taraysaa, hayso hadiyadda aad sheegayso." Wayna ka soo tagtay. Haaruun wuu filayay inay sidaani ku dhici doonto. Wuxuu iska dhigay hadiyaddii qolkiisa oo kuma uusan qasbin Hodan waxaysan doonaynin. Wuuna filayay in ay si fudud raalli ku noqonaynin oo uu sugayo intuu marsiiyey iyo in ka badan. Haaruun saddexdii maalmood ee uu joogay waxay u ahayd farxad, maadaama uu arkayo xaaskiisa oo uu hal meel la joogo. Ma aysan wada hadal isaga iyo iyada, waxayna u muuqataa in aysan saamixi doonin, waayo wuxuu og yahay inuu 3 sano oo buuxda uu dhibayay oo uu ka dhigay shaqaalaha guriga, iyada oo gabadhiisa yar korinaysa oona wax baranaysa, oo weliba hadal qalafsan iyo canaan joogto ah uga dari jiray intaa. Wuxuuna ku soo laabtay magaaladiisii markay u soo dhammaadeen saddexdii maalmood. Halkaa ha inoo joogto qaybtii afaraad, daawadayaal. La soco qaybtii xigta hadduu Rabbi dhaho. Daawade, haddii aad ka heshay qisadaani, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan. Nagu soo biir haddii aad channelku cusub tahay oo subscribe dheh, furo gambaleelka si aad ula socoto qeybaha xiga. Tani intaan ku kulmayno muuqaalkani mid ka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.